Ceergaabo nabadeeda la gacan bidixaynayo, nabadda aan dadkeedii iyo shacabkii reer Ceergaabo dhinaca laga dhaafayo. War Muse Ismaaciil looma tegin, war Habar Jecloo Biciide looma tegin, war Warsangeli Nuux Cumar iyo looma tegin, iyo nimankii la ohan jiray Bahagoslabiyo Maxamed iyo Jibriil Siciid looma tegin, oo way maqan yihiin. Yaa Ceergaabaa markaa? Ma wiilka ka yimid Dhahar baa baalka, mise wiilka Badhan ka yimid aan weligii Ceergaaba arag, gurina ku lahayn, waxna ku lahayn, dhibkuna aanu soo gaadhayn, ogeyna nabadda Ceergaaba waxay tahay iyo qaabka ay tahay iyo sida loo wada degan yahay, dadka wada degan? Waxaa loo baahan yahay markaa nabadda. Aniga isoo waca nabad haddaa rabtaa, anaa nabadda idinkala shaqaynaya, anaa Warsangeliga Ceergaaba idin keenaya, anaa Dhulbahantaa idin keenaya. Laakiin abtiyaal, nabadan Hargeysa laydinka soo baxayo oo calanka laydiin xidhaayo oo laleeyahay tolaaya laydin leeyahay oo lacagta lagu soo qaatay oo aad ogtihiin Muse Ismaaciil oo maad magaalada ka maqantihiin, aan ogahay Muse Ismaaciil oo maad diidantihiin, aan ogahay Biciide inuu diidan yahay, oo aan ogahay Nuux Cumar iyo nimanka la yidhahdaa Bahagoos Labe iyo nimanka la yidhahdaa Jibriil Siciid ay diidan yihiin oo reer Ceergaaba oo Naalaya Axmed ka maqan yahay, aan lasoo hadal qaadin. Nabadaasi nabad maaha nin. Walaalayaalo, walaalayaalo, hala kala xishoodo. Walaalayaalo, dadka yaan la isku dirin. Walaalayaalo, dadka yaan dhibaato la gaarsiin. Dhakhtarka waxaa la yidhahdaa qofka patientka markuu ku yimaado, qofka xanuunsan markuu kuu yimaado, xanuunkiisa xanuun ha ugu sii dar, dawo ha isaga qorin, meel aan xanuunayn ha ka qalin, xanuun kale ha sii gelin. Hadda meel aan inaga reer Ceergaabo meel aan laynaga qalin bay naga qalayaan. Wiil Hargeysa ka yimi iyo wiil ka yimi meel kale ayaa ina baalkeenaya. Waa loo baahan yahay suldaanku inuu yimaado, waa loo baahan yahay caaqiladu inay yimaadaan, waa loo baahan yahay dadka meesha degan inay yimaadaan. Hal reer Ceergaaba ma soo noqono, ma joogo meesha. Marka aad reer Ceergaabo u sheegayaan laila Ceergaabo ku noqda, okay, beri way soo baxeen. Hargeysuu aaday ninkii la oran jiray bahalkii, suldaankii raggiisina waa soo baxeen oo Baran bay aadeen. Dee Ceergaaba soo sideedii maaha, soo guryihiisii uma bannaana, soo dadkii sidii uma maqnaa. Marka heshiisiintii maya. Reer Ceergaabaad u baahantihiin in la isdhexgala. Shalay bandow baa lagu soo rogay xalay. Bandowga maxaa loogu soo rogay? Waa nabad darro, waa nabadda lama diidana, waxa meesha ka socdaa la diidan yahay, imaana nabad habeen baa la ogyahay. Marka walaalayaalo, yaan caqliga la iska xadin, yaan sawirro beena la soo qaadan ee dadka meesha degan ee sharafta leh sidii hore ee waagii hore ku heshiiyanayni maantana waa ku heshiin karaan, maantana way isu iman karaan, maantana waa walaaloobi karaan, maantana magaaladooda waa wada dhisan karaan, maanta magaaladoodii howshii ay rabaan bay ka qabsan karaan. Laakiin sidaas nabad maaha, qaabkaasi nabad maaha, qaabkaasi nabad maaha. Annaga Naalaya Axmed inima iman karaan, Dhulbahanta weeyaan, yaana ini iman. Nuux Cumar ma iman karaan, Shidan bay ka dagaalamayaan, iyaguna ma iman karaan. Waxa weeye nimankii la oran jiray bahalkii, waxaanu ku leenahay dad badan bay naga dileen oo bahalku sooma nooma iman karto. Jibriil Siciid waddanka ma joogo, bararaq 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 naalay. Marka ayaad la hadlaysaa? Markaa ma dadka dhexda degan, caloosha dhexdaa degan baad la hadlaysaa? War hala kala xishoodo, war hala safro. Wax badan baan ogahay, xaaladdu meeshay caga dhiganaysaan ogahay. Waniyo dadkan iyo yaan la waalin, maadeerayaalo, yaan nabad been laga sheegin. Nabaddaa diidan tahay, waa nabaddaa diidan tahay. Wiil yaroo xoogaa $100 qaata, 100-kaa daalar ka faa'iidaysid ama kunka ka faa'iidaysid, dadka mahamajara habaabin nabadooda. Reer Ceergaabow, reer Ceergaabaan la hadlayaa, waxaan kaga tegayaa: reer Ceergaabow, nabadda inagaa bilaabayna, nabadda inagaa isaga imanayna, nabadda inagaa ka shaqaynayna, iyagoo aan lacag laynaga rabin, waxba laynaga rabin, inagoo aan cidna ina kala waardiyeynaynin, inagoo aan lasoo baalkeen baynu wada fadhiisanaynaa, geed hoostiisanu wada fadhiisanaynaa, ku arrinsanaynaa, ku tashanaynaa, Ceergaabo ku gelaynaa. Hadday tahay de waa run, nabaddii run tahay wey. Haddaad rabtaan dee imaad taa wadaana, nabaadey nabaadey, oday hadda usoo saaraysaan, dusha kaga soo qoraysaan, ciyaal yar baa yada iisa restaurant rabaaye aad u soo saaraysaan, dee idinkaa yaqaana. Laakiin tani nabad maaha, tan nabadda saxda anaa haya, anaana inala socodsiina insha Allah.